Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Shuute oo qorshe qarsoon oo ka dhan ah mucaaradka ka wada Muqdisho, amar cusub oo lagu xakameynayo Muqdisho iyo xogo ku saabsan kulamo qarsoodi ah oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalekana aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Kulan si weyn loo hadalhayo oo lagu tilmaamayo mid qarsoodi ah ayaa ka dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo isdaba joog ah oo la sheegay in madaxweynuhu uu la yeelanayo saraakiisha kala duwan ee hay'adaha amniga, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo sida looga hortegi karo. Ilwareedyo ayaa sheegaya in Shuute si gaar ah oo aan caadi ahayn loogu geeyey Villa Soomaaliya, iyadoo laga soo qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gelbinayeen ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Arrintan ayaa muujinaysa heerka xasaasiyadda ee kulanka iyo muhiimadda ajandayaasha ee looga hadlay kulankan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulanka si gaara lagu falanqeeyey qorshayaal la xiriira adkeynta amniga iyo xakamaynta dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka baxsan dowladda. Waxaa la sheegay in qorshayaashaasi ay ka mid yihiin soo saarista digniino loo jeedinayo saraakiisha askarta la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin xubnaha mucaaradka, iyadoo sidoo kale la filayo in tillaabooyin sharci ah laga qaado cid kasta oo lagu helo falalidi ku ah amniga dowladda. Sidoo kale, xogaha la helaya ayaa sheegaya in la qorsheynayo amar cusub oo la xidhiidha amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo laga yaabo in lagu xadido hubka lagu dhex qaadan karo caasimadda. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ka mid noqon doono go'aano uu soo saarayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, si loo adkeeyo nidaamka iyo kala dambeynta caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, kulamadan ayaa lagu soo waramayaa inay horey ay ugu bilowdeen hay-adaha booliiska, iyadoo la diyaarinayo qorshayaal lagu xakameynayo goobaha ay ku kulmayaan siyaasiyiinta iyo bulshada dhaliishan dowladda, sida hoteelada iyo holalka shirarka. Tani waxay keentay walaac laga qabo in la adkeeyo xorriyadda kulamada iyo aragtida siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorka Shuute ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah, gaar ahaan dhinaca sharciyeynta tallaabooyinka la qorsheynayo iyo cadaadiska la saarayo ciidamada, saraakiisha iyo siyaasiyiinta lagu tuhunsan yahay inay taageersan yihiin mucaaradka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ka digaya in tallaabooyinka noocan ay kordhin karaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, xilli uu muran xooggan uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka iyo kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Waxay sidoo kale ay sheegayaan in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo loo yahay, ay suurtagal tahay in xaaladda ay hadda ka gudubto heer halis ah oo gaari karta isku dhac hubaysan oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya wuxuu muujinayaa marxalad xasaasi ah oo dalka marayo, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadisyada siyaasadeed iyo amni, islamarkaana ay jirto baahi weyn oo loo qabo wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed oo xal u noqda khilaafka xilligan taagan. Sidoo kale, muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ayaa loo diyaariyey qorshe cusub, kaasoo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda ayaa diyaarisay ciidamo hor leh, kuwaasoo ay doonayso inay ku cadaadiso. Maalmaha soo socda, Shuute ayaa la filayaa inuu warbaahinta ka soo muuqdo, islamarkaana uu ku dhawaaqo go'aano culus oo lagu xakameynayo caasimadda Muqdisho iyo hanjabaadyo culus oo loo dirayo ciidanka iyo saraakiisha dowladda. Madaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka harsan maalmo kooban, taasi ayaana loo sababeynayaa waxyaabaha ugu waaweyn kulamadan qarsoon ee ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka fikiraya siduu ugu hortegi lahaa qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xilligan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas uu doonayo in uu gebi ahaanba ku xakameeyo dhaqdhaqaaqa xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, isaga oo doonaya inuu kusii fadhiyo kursiga muddo hal sana ah, taasoo si weyn dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradku ay u diidan yihiin.
Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa maanta sii wadaa dooda ku saabsan nooca doorasho oo cusub, xilli uu sii dhow yahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkiisa. Doodda ayaa diiradda lagu saarayaa hanaanka dhexe oo ka duwan labadii nidaam ee hore loo soo maray, doorashadii dadbaneed ee 2022-ka iyo nidaamka qof iyo codda ee xilligan uu wato madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka ayaa sheegaya in mucaaradku ay isku diyaariyeen inay soo saaraan hal aragti oo midaysan si loogu gudbiyo beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka. Qorshaha la falanqeynaya ayaa la tilmaamay inuu noqon karo isku dhaf u dhexeeya doorasho dadban iyo mid dadweyne si loo helo is-afgarad siyaasadeed. Kulankan ayaa sidoo kale la filayaa in ay ka soo baxaan go'aano culus, iyadoo ay suurtagal tahay in maalinta Arbacada ay si rasmi ah u shaaciyaan nooca doorasho ay doonayaan mucaaradka inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jahwareer xoog leh ayaa xilligan uu maraya dalka. Mucaaradka iyo dowladda ayaa isceyrsanaya. Xaalkani waxa uu marayaa meeshii ugu xumeed. Dhinacyada abaabul xoog leh ayay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu diyaariyey qorshe la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqa xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay inay qaado tillaabooyin culus oo lagu xakameynayo siyaasiyiinta mucaaradka. Maanta dowladdu waxa ay qaaday in ay ishor istaag ay ku samayso Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana loo diiday inuu maro waddada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan halka loo yaqaano degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in halkaasi ay ku sugatay in iska horimaad xooggan uu ka dhex maro. Waxayna halkaasi ay ku sugatay in iska horimaad xooggan uu dhex maro ciidanka ammaanka iyo sidoo kale ciidanka uu watay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Oduwa ayaa lagu tirinayaa markan inuu xiriir dhow ula leeyahay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya in Jenaraal Odowaa si xun loo canaantay, inkastoo uu ka hortegay tallaabo kasta oo ay qaadeen ciidanka kontaroolka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u qaadaysaa tallaabooyin culus oo lagu cadaadinayo xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda, kuwaas oo la doonayo in cadaadis xoog leh la saaro, maadaama la doonayo in laga hortago dhaqdhaqaaqa xilligan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaase u muuqataa in markan dowladdu ay qaadayso tallaabooyin culus oo ay ku beegsanayso dhinacyada siyaasiyiinta ay saraakiisha hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasoo ay doonayso inay ku cadaadiso magaalada islamarkaana ay ku xakamayso dhaqdhaqaaqooda. Waxaase la arki doonaa sida ay ku dambayn doonto xaalka Muqdisho 15-ka May kadib, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan iyo hanjabaadahan culus iyo kulamada qarsoon ee ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalka waa naga intaas. Ammaan Allah.